Live streamkeenii su-aasha u badan live streamka iiga timaada iyo ardayda iyo asxaabta guud ee Telegramka iyo YouTube-ka ku xiran. Laakiin waxaan isiri mar haddii live streamkii aynaan joogteyn weyni, mashquulkun iska badan yahay, waxaa isku daydaa inaa muddadiiba mar, usbuucii laba saddex jeer aad is heshaan dhalinyarta badankooda, si aad si guud loo sheekaysto. Caalamka hadda wax kasta waa fududaadeen. Marka intaasan caawo spacekan u furay waa kolley waa iska horudhac caawo. Habeenada dambeynu si fiican usii ballami doonaa, co-hostiyo wayn samayn doonaa, hostiyaynu samayn doonaa, speakers bayn samayn doonaa. Waxaan samayn doonaa dhowr qof oo aynu hadba qof dhahno topic nooca ama dood noocaasa soo diyaari, and then waxyaalaha aynu ka doodno, everything, not only inagoo hagarlaawo ah but also Soomaali oo iska dhan meel kastoo ay joogto, cidda forex iyo waxyaalahan lacagahan digitalka ah badankooda, weliba forex xiiseysa. Dad badan oo crypto xiiseeya baa jira. Aniga crypto wax aqoon ama lihi, koorsooyinna maan qaadan, mana raadin investment iyo waxyaalahana, waqti badan oo maan helin. Laakiin waxaan u malaynaya qofku investment wuxuu galaa inta u badan markuu lacag helo, oo markaa maanta samaysid $10,000 ama $50,000, waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdid, "Okay, maxaan ku sameeyaa lacagta?" si aad loss markaa isaga ilaalisid. Marka waxaan u malaynaya investmentigu wuxuu yimaada qofku markuu lacag helo. Laakiin qof aan lacag hayn, raba inuu biilkii la soo baxo, raba inuu helo waxa loo yaqaano financial freedom, raba inuu shaqadiisa waxa weeye hawsheeda iskaga baxo, raba in uu gaaro waxa weeye heer uuna isagoon ka lahayn meel la aadayn, cidna ku qaylinayn, boos lahayn, oo lacagtiisa lasoo baxo. Innaga inta u badan, ama aniga khaasatan inta u badan waxa aan raadinay intaas ahayd. Badanaa dhalinyarta halkan wada jooga waa isnaqaanaa, keliya maha inay yaqaanaan, anna waa naqaanaa iyaga laftarkooda. Barnaamijkan marka forex la dhaho waa barnaamijka malaha aan u malaynayo in qofku haddii uu dadaalo, Ilaahayna waafajiyo, uu wax ka samayn karayo. Waayo aniga beri hadda waxaa jirta hadda kahor 18 19, inkastoo xilli dambe aan bilaabay, laakiin waxaan waayay qof dhahaa, "War lacag intaasaan ka sameeyey," ama sidaasaa looga sameeyey, ama saasaa loola baxaa. Waayo akaademiyada way jireen, dad way jireen, laakiin wax walba daha dabaysa u yara badnaayeen. Hadda ka horna waa ka sheekeeyey, ma rabo inaan ku noqnoqdo, laakiin heer aan gaaray inaan dhaho hebel baa yaqaano forex, marka la dhaho aan u tago, la dhaho, "Is this real? Weli lacag intaa shaqaysay, candlekan kor socda ama hoos socda ma la soo baxday? Wax ma ku iibsatay? Ama taleefkaaga EVC gaaga ama Sahalkaaga ama Zaadkaaga ma ku shubatay?" Oo aan safar u galo waxa weye dhowr boqol oo kilomitr. Marka maanta alxamdulilah wax kasta intii waa ka fudud yihiin. Wax kasta waa digital, wax kasta waa online, wax kasta waxa weeye banaanka yaalaan. Wax kastaana intii hore way ka fudud yihiin, wayna kasii fududaan doonaan sida aan aaminsanahay. Laakiin mar walba oo ay waxyaalaha fursaduhu bartaan bataan, I mean, waxaa sidoo kale bata doqoniinada ama dadka doqonta ah bata. Forex trading kolka aynu joogno, aniga hal mid aan aaminsanahay, mid aaminsanahay waxa weeye forex trading inuu yahay game aad u adag, laakiin ay taalo lacag aad u fara badan. Oo let's say qofku markuu, anigoo kale hadda 4 years baan jaamacad ku jiray, waxaan baranayay physics, math, education ah. Marka education waxa weeye macalinimo waaye, oo markaad soo baxdid waxaa ku shaqaynaysaa physics iyo mathematics, macalinimo ah, teaching keliya ah. Okay, marka teachingkaasi 4ta sano aan u fadhiyey, kolka aan soo baxay waxaan geeyey malaha ilaa 20 high school aan geeyey CV-gayga si aan shaqo u helo. Iskool walbaana wuxuu iiga bilaabayay, "Hadda soo baxday, khibrad ma lihid, soo macallin khibrad laan doonayna." Anigana ma rabin inaan dugsi hoose dhexe dhigo, anigoo dugsi sare dhigi karaya. 4 sano waxa weye physics iyo xisaab soo baranayay, GPA aad u fiican kaga soo baxay, aqoonteedu aad u fiican tahay, sidoo kale jaamacad Ingiriisa ka baxay, sidoo kale diploma waxa weeye Ingiriisa oo laba jeer weliba laba jaamacadood qaatay. Marka waxaan dareemayay inaana ii qalmin in aan ka shaqeeyo dugsi hoose, halka dad badan oo asxaabta marka aan soo wada baxnay ay afraad iyo saddexaad iyo dugsiga hoose oo ciyaalada yarar ay ku qanceen. Marka kolkan shaqadii helay ama aan meeshii tegay, 4ta sano waxaan soo baranayay baan ka wadaa, eeg firi, 4 years waxaan soo baranayay, maxaan ku qancay? $300 in aan qaato the whole month. Wadna ku khasban tahay.
Waayo, waxaad raadinaysaa waxaa ku noolaatid, waxaad raadinaysaa waxaa shaqo ka dhigatid, waxaad raadinaysaa khibrad. Igama ahayn $300 inay ii tahay aniga waxa weeye wax walbaan u baahanahay, janno iima ahayn, ee waxaa ii ahayd khibrad hel. Waayo, markaa dad la dhaqantid, macallimiin la dhaqantid, arday la dhaqantid, waxa weeye 60 arday oo hal galaas ku jira, 60-ka arday oo 60 fikir ay kaa kala aaminsan yihiin, 60 meelood ay u kala jeedaan, 60 guri ay ka kala yimaadeen, 60 duruufood oo kala duwan, mid mid lamida aanu jirin, ba waxaa rabtaa in hal meel oo dhexe isugu keentid. Waxaa rabtaa dhammaantood adiga oo qancinaya, ilaalinaya dareenkooda, ilaalinaya, wax baraya, in aad waxa weeye wax ka dhaadhicisid. Marka xaqiiqatan shaqo aad u adag wey. Macallimiinta garanaya, macallimiin badan oo saaxiibo aanu nahay oo dib iska baranay way jiraan akaademiyadda iyo waxyaalo badan aan ka wada hadalnay. Marka waxaan ka wadaa 4 years oo aan fadhiyey mid ka mid a jaamacadaha Soomaaliya u horreeya, kow ama laba ama saddex, oo aan ka dhiganayay waxa weeye every single day, marka laga reebo sometimes jimcaha oo kale badanaa, laakiin 60 maalmood oo kale aan dhiganayay. 48 course baan malaha dhiganay mise 42 course, ma hubo. Sideed semester oo 4 sano ah. Marka aan ka soo baxay, maxaan markaa helay? $350. Okay, halkan ii dhig. Forex trading markaanu imi ama aan u nimaadnoba maanta, halka aan gashay 4 sano oo waxbarasho ah oo every single day ah, haddii uu qofku gasho 4 sano oo forex trading ah. Forex trading marka aan leeyahay, waxaan ka wadaa inaynu qof u fahano technically iyo fundamentally, oo dadka hadda barta economiga oo dhaqaalaha, kuliyada aad u jeclaha financiga oo kale, waxyaalaha dhan usoo hoosgelaya oo dhan, accountingka, waxaasoo dhan waxay soo geli doonaan in qofkii uu hadhow ay ka caawiso inuu macroeconomicskii, microeconomicskii, daatooyinkii, CPI dii, GDP gii, forms iyo waxyaalaha uu fahmo. Xagga kalena technicalskii uu dhaho why candlekani sida ugu dhaqaaqay, maxay saa u ahayd. Haddii qofku 4 sano uu ku wado isagoo sidii jaamacadda oo kale aan ka rabin waxa loo yaqaano lacag aan ka rabin. Waayo, jaamacadda aniga markaan dhiganayay, dee sanad baan dhigtay, semester baan dhigtay, lacag samee isma lahayn. Way jirtay mar aan xafiisi xafiisaan dhihin iskool yar oo private ah oo non formal ah, dadka aan maadaama anugu waxbarashada ku jiro, aniga nin kaloo saaxiibkay hadda Faransiiska degan ayaa waxaan bilownay non formal education oo dumarada waaweyn iyo hooyooyinka waxa baranay inaan u dhigno higaada iyo kow laba xisaabaadka iyo waxyaalaha. Lacag samee nagama ahayn, waxayd waxa shaqo ka dhigta, xirfadiinina ku horumariya, balaaqadiinni iyo saa dadka wax fahansiinayseen, maadaama aad jaamacadda ku jirtan sanad koowaad ama labaad, dee iyadana tababar bay idiin tahay, dadkana caawinaysaana waxay u tahay wax badan u noqonaysa. Marka 4 years haddaa u fadhidid forex ama 3 years ama 2 years oo dibloma ah oo aadan lacag ka raadin, xirfadda aa xoogga saartid, marka aad labadaas sano kuu dhammaatona aad sidii secondaryga oo kale aanu raadinayay aad 300 afartaada boqol isaga qanacdid, xaqiiqatan forex wuxuu noqon lahaa wax waxa weeye inta aan macalimada ku qabanay ama inta aan secondaryga ku qabanay ama inta aan waxa weeye degreega ku qaadanay ku qabanay. Dhammaantiin dhalinyartii dhegeysanaysa degree iyo waxa laga yaabaa master iyo wax badan inay qaateen, way ka qiimo badan tahay. Marka dhibta inay haysata ama communityga haysta waxa weeye forex trading marka uu maqlo wuxuu u haystaa get rich quick scheme, oo ah inuu suuqii galo, analyse gareeyo suuqa, buy sell dhaho. No, waayo haddii lacag lagu helayo sidaa u fudud, waxa weeye 4 sano oo jaamacad aynu fadhino ama 7 sano aynu jaamacad medicine fadhino, waxa weeye hadhow markay soo baxna $200 ama $500 aynu ku shaqeyno, dee cadaalad ma ah, wax cadaalad ah maaha. Adoo 2 bilood forex baranaya ama 6 bilood baranaya in aad 2,000, 5,000, 10,000 aad raadisid, 7 sano jaamacadaa soo fadhiideen, aa bal iska daa inaad shaqo hesho dhowr boqol ku shaqeysa, aa shaqa la'aan ahaatid, cadaalad ma ah. Marka waxaan ka wadaa haddii gamekan, maadaama dhalinyarta iyo asxaabta badankoodu ay isugu jirto dad meel hoose maraya ama meelo dhexe maraya ama akooma qarxinaya ama overtrading uu haysto, over risk inuu haysto, waxaan rabaa inaan ku yara caawiyo waxyaalaha i toosiyey, waxyaalahu ii toray, mustaqbalka meesha u socdo, si qofkii u ogaado wax badan oo ka maqan imika, khibradna uu helo. Waayo qofka waxaa la yidhi Wax kusii wax badan arkaysaa. Nin saaxiibkaa maanta daawacdo tiraadniyo waa qayilayaa lacagiisi, waxaa laga yaabaa ku dhoniyo anaa berri fadhiga kuu qabo, laakiin ninku dhaha waxa weeye ku siin maayo, wax ka fiican aan ku siinayaa, shaati soo gado, surwaal soo gado, waxaan iska dhaaf, buug gado, koorsadaa gal, arki maysid. Marka wax kusii wax badan aragtaa, wax kuu sheegana wax yar aragtaa. Marka waxaan aaminsanahay haddaynu inagu wax isu sheegno, dad badan oo khibrad leh baa jira, dad arday PhD ah baa xataa ku jirta akaademiyadeena, oo gabadh Turkiga degan ilaa hadda aan hayo dad PhD ah oo weliba master ku diyaarisa waxyaalahan economiga iyo waxyaalaha la xiriira baa iyadu jirta. Arday kaloo badan oo masters ah way jiraan. Marka waxaan aaminsanahay dad iga aqoon badan inay jiraan. Sidoo kale waxaan aaminsanahay arday badan oo baahan oo u baahan waxyaalahan soo maray cid ka waayay inay meesha ku jiraan. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan isu yara faa'iideyno, doodahana furno, badino, not only Hagarlaawe bal the communityga forex ee Soomaalida oo dhan, saynu soo caawin lahayn, saynu shirkadaha scamka uga joogi lahayn, sidii aynu waxa weeye hore ugu socon lahayn. Marka aan kusoo noqdo topigeygii ahaa tradingka. Marka tradingka inta aan ku jiray in ka badan 2000 oo arday waan arkay, waana gacan qabtay. Badankooduna waxay badnaan dad degdegaaya, qof intuu meesha soo galay ama nagu soo biiray oo commitmentii la yimi oo aaminay waxan processkiisa oo aaminay inay waqti u baahan tahay wuu yaryahay. Ardayda ma wada lihi waa wada damiiniin ama waxba lama baxaan, laakiin majoritygan ka hadlay. Aniga dadka beenta sheega ma ihi, mana jecli xaqiiqatan in aan xataa aniga koorso baan dadka siiya. Koorsada aan siiyo ma jecli inaan xayeysiiyo, ma jecli inaan TikTok kusoo qoro igu soo biir, waa kan WhatsAppkan iska diiwaangeli, no. Waayo waxaan ogahay wax walba oo qiimo leh waxa weeye waxay ku fiican yihiin in la doonto iyaga. Marka aynu marka community ahaan sidan u wada joogno oo kale, waxaan u baahan nahay commitmentiga lala yimaado in aynu ka dhabayno, in aynu wadno, in aynu orodka meesha ka saarno, inaynu sin jaamacadda iyo secondary-ga iyo masterta iyo digriga iyo dibloomooyinka ugu samirnay oo u niri waqti intaa leegaan siinaynaa si ka badan aynu ugu samirno. Arday way jirtaa guulaystay oo lacag la baxa, waayo awal markii hore ardayda waxaan u diri jiray inay lacagaha meelaha kala baxaan, laakiin haddaana u sarrif. Ardayda u badan ee lacagta la baxda ee samaysa ee badankoodna aan gudbiyo, badankoodna diida inay qaybtoodna ay diido inay xataa waraysiga ay siiyaan, waa arday commitment la yimi. Suuqan qof maanta halkaa ku jira intiinan dhegaysanaysa oo aaminsan inuu scam yahay aan lacag laga samayn ma jiro. Company scam wuu jiri karaa, broker scam wuu jiri karaa, challenge scam wuu jiri karaa, laakiin suuqa forex bilow ilaa dhammaad we have proved everything. Candle kor u socda oo buy la yiri, 10 pip dhaqaaqay, 20 pip dhaqaaqay, saa lasuu gegey, lacag noqotay, lala baxay, sahal EVC iyo Zaad ku dhacaysa waynu aragnay, wax lagu gatay, wax lagu cunay, koronto iyo waxa weye biil iyo kira la iskaga bixiyey. Marka qof maanta aaminsan inuu suuqan lacag aan laga helin ma jiro. Alxamdulilahna wey taas. Marka saaxiibayaal, waxaan rabaa inta u badan kolay dadka dhiiran oo jecel inay sheekadooda dadka la wadaagaan baanahay. At the same timena qof xoogaa iska dib isu yara dhiga intuu isdhigi karo baanahay. Marka stageka hadda aan marayo haddaa idiin sheego, intaanan wax badan idinka qaadan, waqti badan idinka qaadan, xilli dambena ay tahay, waxa weeye stage ah nolosheeda aniga khaasatan waxaan marayaa aad u fiican, aadna aan u qanacsanahay, aadna aan u dadaalayo, meel dheerna aan u socdo. Badanaa ma jecli inaan ka sheekeeyo ama sheego, laakiin markaan arko qof guulu ooman raba waxan aniga aqoon i bidaya, xaqiiqatan waxaan jeclahay inaanan waxba ka xaasidin. Waayo space baan sameeyey, waa soo sheegay, waa abuuray, waa bilaabay, waad joogtaa. Taas waxay ka dhigan tahay in ay kugu jirto in aad meel gaadhid, in aad wax iga ogaatid, in aan wax kuu sheego, in aad wax iga faa'iidaysatid. Sidaas si la mid ana aad adigu wax ii faa'iideyn kartid. Marka haddaan dib u yara noqdo, aniga macallin baan ahaa gobolka Sanaag, degmo ka mid a macallin ka ahaa.
muddo aad u fara badan, 4 years ah. Taas way i dhistay, xaqiiqatan aada ii dhistay financially marka laga reebo, waayo lacag yar 300, 400 aa soo qaadatay, deegaan weyn aad joogtid, aad garanaysid maanta $400 iska daayay, $1,000 wuxuu kuu qaban karo. Waxyaalaha aadka oola yaa waxaa ka mid ah, waxaan xisaabiyey berigaan iskoolada meesha ku jiray, 2 sano markaan joogay baan zero noqday. Xagaaga markay gaadho adiga shaxaadaya, waxaa dhahaysaa, "Warniyow, dee odayga waxa weeye xagaa buu ku jiraa, bal xoogaa boqolka iisoo geli, aan bal haddaan doono dibkaasi ama shaxaada ku jirtaa markasta mar la gaaro." Marka waxaan xisaabiyey marka aan bishii 400 qaadanayay, sanadkii 10 bilood la shaqaynayay, waa $4,000. Maasha Allah, wey lacag aad u fiican weye, lacag reer laga dhisi karo, ciyaar laga biili karo. Dad baan haysan, waan ogahay. Soomaaliya waxa weeye markaynu hadda Google ku qorno GDP geeda iyo lacagta dhex taalla iyo dadku say u nool yihiin, waxyaalahaas oo dhan, waxaa la sheegaa inuu qofku ku nool yahay bisha sanadka dhan, waxay sheegaan inuu ku nool yahay lacag $2,000 the whole year. Qofka dee aan caadiga ahayn aada u sarreeya GDP ga weye, BBP ga, laakiin GDP ga kale $900 weye the whole year. I'm not talking about a month. Marka $900 marka loo qaybiyo waxa weeye 12 bilood around waa siddeetan iyo toddobaatan iyo dhowr dollar. Marka averageka, celceliska qofka Soomaaliya jooga 18-ka gobol, celcelis $75 buu ku nool yahay bishii baa soo gasha wey macnaheed. Macnaha kama hadlayo qaarkiin Soomaaliya jooga ama Muqdisho ama Garowe ama Hargeysa, meesha doonta ha ahaato. Qaar dadka waxa soo gala $5,000, $3,000, $2,000, wuxuu rabaa ka shaqeeyo. Laakiin sidoo kale waxaa jira dadaan hal door aanay soo gelin. Marka celcelis marka lagu leeyahay $75 qofkiiba, maxaynu nahay bulsho aad faqiir u ah. Wadamada ugu faqiirsan Africa waxaa ka mid a waddankeena, top five-ku ku jira, bottom five-ka u hooseeya Burundi iyo baynu la mid nahay. Marka $400 communityga noocaas adoo helaya waa lacag aad u fiican xaqiiqatan oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Laakiin markaa ka baxdid outsideka Soomaaliya, comfort zonekaaga aa ka baxdid, aragtid businessyadu soo shaqeeyaan, dadka kula mida meesha joogaan, caalamku meeshuu marayo, qofka xaqiiqatan caqliga leh kuma qancayo. Xadiis Nabiga caleyhi salaatu salaam uu lahaaba ahaa laga wariyey: marka ay noloshu kugu yar adkaato, ha eegin dadkaa sarreeya, dadkaa hooseeya eeg. Xaqiiqatan waa run 100%. Haddii maanta ay waxa weye lagugu sheego farta kansar kaaga dhacay, marka waxa lagu fartaasaa lagaa goynayaaba, dee eeg qofka uu cunaha kansar kaga dhacay aan xataa laga goyn karin ee la badbaadin karin ee la yidhi wax yar baa kuu hadhayba, one year kadib waa tegaysa. Marka taas waa qodob. Sidoo kale haddana Qur-aanku wuxuu leeyahay qof walba intuu u ordo buu helaa, qof walba orodkiisa uun ayuu tagaa. Adiga intaa u orodid iyo u dhididid oo ka fakartid uun baa tahay. Iskeedaba oraa horaa jirta waxay ahayd waxa weeye ninku waa wuxuu ka fakero, nin walba waa wuxuu ka fakero. Maanta haddaa ka fakartid saa $500 shaqaa u heli lahayd, qiimahaaga waa shantaa boqol. Haddii aad ka fakartid saa $5,000 u gaari lahayd gradually, maaha 5,000 ku bood hal mar adoo zero ah, laakiin aa u dhihi lahayd maanta halkan aan reerka ku furay meel dhaanta baa jirta, meeshan aan reerka shalay geeyey meel kaloo dhaanta baa jirta, ariga iyo xooluhu igu badan ee reerku ciyaalku igu korayaan. Marka bini aadamka qofka nool waxaa lagu garataa si joogta ah buu u kora. Marka aan xisaabtamay oo aan arkay $4,000 in a whole year ina helayo. Eeg, waxaa ku jira korontadii, kiradii, reerkii, wax walba, everything. Xataa hooyadaa baa joogta, xataa walaalaa jooga, xataa ciyaal baa biilaysa, xataa reer baad leedahay. 400 dollarska marka aad qaadatid sanadka waa 10,000, waa $4,000. 2 sano waa $8,000. 4 sano waa $16,000. Okay, haddaad tirahdid boos gado, 4 sano baa shaqaynaysay habeenii maalin, every single day, jimcaha ma ahan, 6 hours a day baa shaqaynaysa, boos gado waa ciyaalka ama reerka u gado. Way adag tahay inaa 16 ku heshid. Xaqiiqatan aad bay u adag tahay. Anigu ma sheegin meel tuulo ah ama meel miyi ah, laakiin qof dhalinyaro ah jaamacad ka soo baxay, raba inuu fursad abuuro, raba internet, raba meel fiican, raba nolol fiican, $16,000 boos ku heli maysid, kuma helaysid. Magaalooyinka u roon xataa oo degmada siida ah ka heli maysid $16,000. 4 sana biirinaysa xataa oo aadan waxba ka cunin. Marka caqli maaha meeshaada taagnow maaha. Waxyaalaha aan la yaabo xaqiiqatan fajaca weyn igu abuuro waxaa ka mid ah maskaxda iyo say u shaqayso markaan daraaseeyo ama documentary ka daawado ama bahalka iyo capacity ay leedahay iyo sidaan uga faa'iidaysan tayda.
Xaqiiqatan waxay igu noqotaa wax aad u layaab ah, wax aad u weyn, wax aad u ciil badan, waana ka qoomay ilaa yowmina haada. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan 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 hagraday, wax badan badan aan dib isu dhigay. Waxa weeye anigana ay iga bilaabato guushaydu, anigana ay igu dhammaato. Marka laga tago waxa weeye dee Ilaahay oo kuu hagaya, caafimaadka ku siiyey, indhaha ku siiyey, islaamnimada ku siiyey, qanaacada ku siiyey, inaad fakartid waxa weeye xataa ku siiyey. Waa hibo Ilaahay dadka siiyo, qofku inuu fakero, inuu wax soo saar yeesho. Wax walba marka koowaad iyo marka labaad iyo marka kumaadba Ilaahay baa kumaad. Kadib maskaxdaas ay u fakarayso wey. Marka qanaaca la'aantii halka iga haysatay oo ahayd inaan noloshayda ku qanacsanahay way jirtaa, inaan waxaan haysto ku qanacsanahay, inaan xamdi naqayo, inaan addoon Ilaahay ahay, intuba way jiraan. Laakiin waxba ii muuqda. Waxaan ka fakerayaa wiilka kula eg ee maanta hadduu doono Soomaaliya jooga, ee buildingka intaa la eg leh, ee lacagta intaa la eg leh, ee intaasuu shahaado haysta, dee wuxuu ku gaaray ma aha inaad ka liidatid. Marka hadal yaan idinku daalin, waa soo jiiday. Waxay timi inaan tradingka iyo waxa ay timaado. Tradingku xaqiiqatan wuu dhib badan yahay, wuu mushkilad badan yahay, wuu niyad jab badan yahay. Sometimes waad ooyeysa. If you don't cry yet, wax badanaa kuu dhiman xaqiiqatan haddaana ilin kaasoo dhicin. Waayo all of your savings, lacagtaa shaqaynaysay, lacagtaa mushaharka usoo qaadatay, lacagtii maybe kirada iyo kortaska kaga bixin lahayd, haddii aanay kaa gelin oo aada khasaarin, I think wax badanaa weli kuu dhiman. Inkastoo waaqaca marka aan ku jiray iyo waaqaca hadda jooga ay wax badan kala duwan yihiin, oo wax badan aan markaa heli karayn dad badan oo maanta jooga 2024, 2023 dhammaadkiisa ay heli karayaan. Wuu dhib badan yahay. Marka tradingku aad buu dhib badan yahay. Waxaana dhahaa waa shaqo la qabto shaqada u adag, shaqo la qabto oo laga shaqeeyo waa shaqada u adag. Qofku waxaa laga yaabaa inuu isdhaho de suuqii waa dirtay, 100 pip buu kacay, waa diri karaysaa, lacag ku samee, financial freedom aad. That's good, that's good. Waayo haddaadan marka hore saa u fakerin, gaari ku fakerin, gaariba gaarigu ka qaalisan yahay, aadan YouTube-ka iyo Google ka eegin, guryaha u fiican aadan niyadaada ka dhisan, waxa weye xataa iska dax kale aadan wadooyinka jidadka tuuladaada ama magaalada aadan laami marin, maskaxdaada ka dhex marin, waxa weeye weli ma dhowid. Waayo qofka nool waxaa lagu gartaa mar walba si constant ah buu u fekeraya, wuxuu rabaa inuu improve gareeyo, wuxuu rabaa inuu hore u socdo, wuxuu rabaa baalkii. Marka tradingku aad u dhib badnaa, xaqiiqatan way dhib badnaa first one year. Inkastoo aniga inaan wax ka ogaado, wax ka baaro markii u horreysay aan maqlay ay ahayd 2018, laakiin dee koorso ma gadan, waxba ma gelin, meel lama aadin. Laakiin xilligan halgan ka bilaabay 2019 samarka markii laga soo baxay bay ahayd. Waayo xilliga ganacsiyaan sameeyey, ganacsiyada aan sameeyey waxaan rabay inaan kaga tago oo kaga dhuunto shaqadan hawsha badan ee macalinimada ah. Waayo 4 sano macallin shaqaynayay, secondary dhigayay, ardaygan form one u bilaabay aan form four ka saaray, afar arday oo kala duwan oo form four ana waa ka saaray, taasoo ka dhigayso 1000 arday oo form four inaan diray. Kii u horreeyey form fourka aan u horreeyeyba iigu yimi isla iskoolkii isagoo macallin afartii sano soo dhamaynay. Marka waxay noqotay in aan struggleka iyo waxyaalaha aan aamino oo dhow bal hore u soco. Ganacsiyaan sameeyey waddankeena, waxa weeye shatiyo ganacsi oo dhaba ma jiraan, waxa weeye koobigiisa iska badan, amnigiisa iska xun, sometimes cashuurtiisa badan, sometimes waxa weeye de waad aragtay dadkeena hantida haysta, hantidooda waxay ku aaminaan East Africa iyo meelaha loo yaqaano adduunka kale. Waxaan aad ula yaabay oo aan aad u arkay Nairobi muddo aan joogay hadda 6 bilood markii u horreysayna ahayd, hantida ay Soomaalidu ku leedahay waan aad ula yaabay. Ilaa iyo waxa weeye meesha loo yaqaano Ceeldooreed, ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo areada Soomaalidu degan tahay iska dhan. Marka waxaad dareemaysaa qofkii Ilaahay xoogaa yar siiyaba inuu waxa weeye meel kale u gashanayo. Taas maxaa keenaya? Dowlad xumadeenna, dowlad la'aanteenna, musuq maasuqa. Adigoo shati ganacsi raba inaad goosatid oo $100 lagu goynayo baa dadka loogu goynayo, wasaaradda loogu goynayo, waxaa lagu dhahay $2,000 go baa lagu goynaya. Musuq maasuq badanaa jira, dhibaato badanaa jira, waxyaalo badanaan isku dayay inaan sameeyo. Xaqiiqatan anna dadka waxaan ahay la yaro dhaho waa fudud yahay, oo qofka saaxiibada aan nahay oo aan barnaamij wada wadno wuxuu dhahaa niyo fudaydka jooji. Laakiin xaqiiqatan aniga dhankayga fudaydka ma ah. Waxay ka tahay mar walba inaan dhaho xaqiiqda waxaan gaadh oo dee hore u wad, ha istaagin, mar walba samee. Marka Dhowr ganacsi oo yaryar aan sameeyey, oo dee nin macallina oo $400 qaato, waa garanaysaa ganacsi muxuu samayn karaa? Dee bibiteer furo, dukaan fur, taxi gal, muxuu ahaaye, meel yaroo warshada u weyn aan sameeyey waxay ahayd poultry production. Waxaan u maleynayaa sawiradeedii hadda waan helayaa, 2019 bay ahayd, oo ilaa iyo Kenya intaan la xiriiray waan maybe food security baa loo baahan yahay, balaa balaa. So waxa u jaban qof walba awoodi karo, qof kasta faqiir awoodi karo, qof kastoo lacag haysan uu awoodi karo, waa ukunta digaaga inuu gato, ciyaalkiisa ku quracsado subaxdii. And then why don't you do that? And then hawl badan iyo waxa weeye wax soo rent garayso, baabuur soo kirayso, muxuu ahaaye, bangi lacag ka qaado, howlo badan gal. And then everything negative, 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 ilaa ugu dambeyn aan kaba niyad jabay. Marka markii dambe Ilaahay wuxuu ii solonsiiyey inaan barnaamijkan wado. Saan sheegayna waa fududahay. Waxaan jeclahay inaan hore wax u galo. Horaanu galay, horaanu khasaaray, hore baanu galay, horena waa u khasaaray. Marka waxaan umaleynaya Elon Musk inuu ahaa wuxuu yidhi, shaqada aad ku qabanaysid 9 sano waxaa dhahdaa 6 bilood baan ku qabanay. Xaqiiqatan 6 bilood kuma qabanaysid, laakiin waxaad ka dheerayn doontaa qofkii aqbalay inuu 9 sano wax ku qabto. Waa odhaah weyn oo u baahan inaa fahamtid. Xaqiiqatan oraahda iyo kuwo lamid ahna wax badan iga anficeen, oo waxaan jeclahay caawa haddii ay tiraahdid istaraatiijiyadan ama waxaa suuqu markuu sameeyo waxaasaa dhaca, waxaan jeclahay sida aad iigu sheegtay ama muuqaalka ay siisay ama koorsada ay tiri gado intaan wada dhammeeyo in aan isla wiigan ka gungaaro, simulation u furo, trading view u furo, ilaa aan wax kasta ka ogaado. Halka qof kale laga yaabo inuu dhaho, "Okay, let me give it like 6 months." Marka khasaare badan aan galay, jab badan aan maray. Waxa weeye heer waxaan gaaray guri yaraan deganaa, qol ah, laba qol buu ahaa marka iyo albaab dabadda ah. Intii aan qafilka suro oo qafilka gurigu surada intay iga xumaatay baan qafil baan saari jiray. Intaan qafilka suro aan ka tago anoo furihii sita, sometimesna furihii intaan jeebka gashto, I mean qafilka intaan jeebka gashto, furihii aan albaabka soo suro, oo aan dhowr jeer is arkay anoo meelaha maraya mise qafil baan sitaa ama labadii qafilkii furihii waa sitaa, gurigiina furay, computerka, everything waa yaalaan. Waayo tradaa khasaaray, challengeyan ku dhacay, madaxa i xanuunaya. Xaqiiqatan frustration aad u fara badan buu lahaa. Laakiin alxamdulilah, waxa weeye way iga baxday. Waxaana fahmay oo aan qaatay inaan hal qodob sameeyo, halkaa qodob oo ah in aan orodka meesha ka saaro, degdega joojiyo, $200, $300, wixii aan heli karo aan qaato. Waayo waxaan xasuustaa hadda ka hor maamo eedaday abaan la hadlay. Fiiri, way dhacdaa. Waxaan ku yidhi course baan dhamaystay. I think markaa wuxuu ahaa aniga idinla hadlaya macallimiin badan oo Soomaali ah baa macallimiin ii ahaa. I think badanaa macallimiinta 2019 de dhammaantood macallin bay ii ahaayeen. Ma xataa waxaa magacyadeeda laga soo helaya everywhere haddii hadda la raadiyo. Maalin uun aan isdiiwaan geliyey baa jirtay, waan fiiga baxsaday, koorsooyinka qaatay, everything qaatay. Marka course baan qaatay, dhamaystay, practice ma samayn, simulation ma samayn, isma tijaabin waxba. Marka maamo eedadii aan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Okay, this forex trading lacag baa laga sameeyaa, waxaan kaa dhigayaa hantiile, Maraykankaad degan tahay, waxay Maraykanka iskaga kaalay, gurigan xagganaa Soomaaliya guri kaaga gadaya, balaa balaa." Waa garanaysaa qof dee aad excited ah. Marka waxay maxaa u baahan tahay? Waayo lacagaan u baahanahay. Intee rabtaa? Marka waxaan lacag kaa khasaarin maayo, laakiin waxaan rabaa challenge iyo waxbaa jira iska geli doona, so send me some money. Okay, $3,000 aan kuusoo diray, kugu filanta. Okay, that's too much. Okay, NFY bes, haye, iisoo dir. Lacagtii waxaan gashay FTMO, waxaan ka qaatay akoon $100,000. Waa garanaya, waa first, waa challenge u horreeyey aan abid qaato. Waxaa ka horreeyay may Funding Talent oo dhowr jeer aan ku dhacdhacay. Waxaa ka horreeyay iyagana trade badan ama waxyaalo badan, FX Primus iyo kuwo kale aan ku shubtay oo iyaguna iga khasaaray. Laakiin maadaama jeeb weyn aanan ahayn, waxaan khasaarayay waxay 300, 500, 200, wax lamid ah. Laakiin marka la isku daro lacag badan noqonaysa. Okay, lacagtii waa qaatay. Markaa 670 meelahaas uu ahaa. Intii kale lacagta waa save gareeyey. Akoonka markaan qaatay wuu gudbay, wuu tegey. Waxaan xasuustaa anigoo 4,700 maraya baan soo degay.
Soo degay, waa live account, I swear. Waa degay, waa degay, waa degay, ilaa akoonkii iga qarxay. Maxaa marka iga khaldanaa? Markaa baan isweydiiyey. Marka waxaa iga khaldanaa realitygaygan ka dheereeyey. Fiiri, xaqiiqdeedan ka dheereeyey. $400 baan qaataa, weliba 450 baan qaadanaya. Marka gelinka dambe meel yar wax ka dhigdhigayay, wixii baan fasaxay, maadaama gelinka dambe New York uu jiro, waa faraha ka qaaday. Okay, waa 2020 markaas baa dhashay. Xilli fog ma aha xaqiiqatan. Si kale marka loo eegona waa xilli fog, sababtoo ah 2020 maanta waxaa kasoo wareegay 1000 habeen ku dhowaad, waa 900 oo habeen. Sanadka markuu 360 maalmood yahay, 3 sano ku dhawaadaa kasoo wareegtay. So 1000 habeen baa kasoo wareegtay, 1000 maalmoodna waa garanaysaa. Waxa weeye dee wax yar ma ah, wax badanaa la qaban karaa. Laakiin si kale marka loo eego, waxaa laga yaabaa dad badan oo i dhegeysanaya ama ardayda ama asxaabteena aniga 2020 haddaa saa u go'aysay, maantana halkan joogtid, wax badan fiicanaa samaysay. Xaqiiqatan environmentigeena marka la eego wax fiicanaa sameeyey say ila tahay, laakiin marka caalamka la inoo eego ama la ii eego, I am nothing, waxba ma ihi, nothing, zero. Marka dhibta igu dhacday waxay ahayd guuxaygii baan ka dheereeyey. $400 haddii aan helo oo aan ka baxo suuqa, refundigayga sugo, lacagteeda qaato, dee dhibtan dhan ima gaadhe. Ugu yaraan xataa $1000, laba $700, 600 haddaan ku qano. Waxa Ilaahay qadaray lacagtii oo iska dhan intii niyad jabkii aan liveka ka qaaday igu batay, aan qaatay mar kale oo mar kale qaatay oo mar kale qaatay, heer aan waxa weeye everything lumiyey, plus deymaan la igu leeyahay, bangiyaan lacag ka qaatay, plus iskoolkii qayb baan fasaxay, plus akoonkaygii liveka waa gubtay, plus lacagtan aan soo qaatay waxa weeye dee lacag aan aniga la isiiyey weeye, laakiin lacag aan soo shaqaystay ma aha, oo way kala yara xanuun badan yihiin. Lacagtaa markaa shaqaysatid dee waad khasaari karaysaa, waa ka dhiman karaysaa, waa sidaa rabtaa ku samayn karaysaa. Laakiin lacagaa soo qaadatay aad rabtay inaa qofkii hadhow feedback uu kaa sugayo, ku leeyahay, "Okay eed, maxaa qabatay? Maasha Allah," bay ahayd. Xaqiiqatan niyad jabkii igu bilowday muddo one year been idiin sheegi maayo, one year hal niyad jab igu bilowday, one year buu yahay. Lacag wax kasta aan hay waan khasaaray. Heer waxaan gaaray aan MT4 dhiliido, MT5 dhiliido, TradingView dhiliido, in a whole week aan miyi iyo ku maqnaa lahaa si aan internet dhan isaga ilaaliyo oo aan geel oday abtigaya leeyahay aan aado. Marka markii dambe Ilahay wuxuu qadaray haddana inaan dhaho, "Maya, maya, you don't have to do that." Waayo 4000 waad la bixi karaysa, 3000 waad la bixi karaysa, laakiin khalad adiga kaa yimi buu ahaa. Waayo FTMO every single day dad baa lacag la baxa, way proof gareeyeen, waynu aragnay, so you have to do it. Marka Ilahay wuxuu qadaray markii dambe inaan guuxayga aan ku samro, $10,000 qaato, ku shaqeeyo, ku shaqeeyo. Marka 2021 marka la yimi baa bilihii afraad marka lasoo gaaray Ramadaanta baan codsi iskoolkayga u qoray. 17 baan shaqada bilaabay, 21 aa la maraya, 4 years aan dhigayay, meeshaydaan taaganay, mushaharkayga $50 ku kordhay. Dee legacy kale ma hayo, taalo la ima dhisin, ugu yaraan iskoolka la iguma dhijin sawirkayga, magacayga. Waxaan dhigayay xisaab bay ahayd, layguma maamuusin. So I know what I am doing, wax kastaan samaynayo waa ogahay. Waxaa samaysaa waa idin fasaxay, ma sii shaqayn doono sanadka dambe, cid doonta xagaaga. Okay, ma ustaadu ma ka daysid wakaa may no. Okay, marka FTMO baa ii shaqaynaysay 25K account oo tartiib aan isaga shaqaynaya. 2 bilood baa markaa la baxay, midna boqol iyo xoogaa la baxay, midna 200 iyo xoogaa la baxay. Xagaagii baa la yimi, waa sii shaqeeyey, waa sii shaqeeyey, waa sii shaqeeyey. Xoogaa markaan yara shaqshaqeeyey, waxaan sameeyey markii dambe baan entire deegaankii oo dhan aan joogay marka aan ka guuray, anigoo waxba hayn, reer leh, hooyo ii joogto, ciyaal walaal joogaan, aabe if waa garanaysaa de qof maanta Soomaaliya jooga, waxa weeye dad badan baa kugu tacalluqa. Anoo haddana 200, 300, 150 samaynaya baan ka baxay. Waayo waxaan aaminsanaa in waxyaalaha i khaldaya oo isii waalay in comfort zoneka uu ka mid yahay. Marka laakiin xoogaa back up baan hayay oo qolyo kale oo baan mashruuc yar la wadwaday oo dhowr boqol oo dollar oo completely waa nacasnimo, adoo reer leh, caruur leh, dad leh, in aad dee tira shaqadii dhan baan u daynayaa wax aanan hayn oo forex la dhaho oo doqoniino.
Laakiin haddii aad lacag ka heshid 6 bilood, sanad, markaa waa dayn karaysaa, waa ku tagay. Marka Ilaahay wuxuu qadaray in everything ay isbedelaan oo aan profitable noqdo oo aan akoomo kale lacag ku shubto oo aan biilkayga ka helo. 2022, 2021 dhammaadkii si fiican ay usii socoto, waxa weeye akoomo waaweyn helo, payout 10,000, 15,000. Payoutkii u weynaa wuxuu ahaa akoon aan kala baxa 41,000 aan payout ka sameeyey oo 31 meelaha noqonaysay, oo October sanadkii hore ahaa. Sida aan ku socday, deegaankii bedelay, wax kasta bedelay, everything oo gurigayga yaallay aan bedelay, wax walba oo computer ama telephone ama wax kale aan bedelay, dad badan oo familka wax u qabtay, anigu wax qabsaday, dhowr business sameeyey. Marka waxaas oo dhan ma wada rabo inaan dul istaago, laakiin waxay ka timi xaqiiqda kolkii aan arkay khibraddii iyo waxyaalihii aan dhacayay oo kufayey oo jabayay oo lacagta ku khasaarayeyna aan wax ka bartay ayay timi. Marka ugu dambeyn waxay kusoo ururtay in aan dhaho maybe financial freedom ma ihi, waayo financial freedom hadday Google haddaan ku qorno xornimo dhaqaale, qofku wuxuu noqon karaa at least markuu dhaho kama welwelayo next 5 years, oo haddii sanadkii uu kugu baxo, bishii ay kugu baxdo $2,000, $24,000 sanadkii kugu baxdo, $100,000 ay investmentii kugu jirta ama wax lamid ah, dhowr sano aadan fikerayn ama aadan ka fikerayn in ciyaalkaaga iyo reerkaaga kiro loo qabsado ama guri laga saaro ama wax lamid ah, financial freedom waa dhihi karayna. Marka waxaan aaminsanahay inaanan weli heerkaa gaarin, laakiin marka loo eego 2017, 2018, 19, 20, 21, 22, marba marka ka dambeysa ay xaaladuhu sii fiicnaanayeen. Muddadaasi muddo gaaban ma aha, xaqiiqatan waa muddo dheer. Speedkan ku soconayana speed fiican oo dheereeya oo qurux badan ma ah xaqiiqatan. Ardayda muxuu ahaayey shan shan kun iyo laba laba kun iyo la baxda isle malaha waa fiicantihiin, waxaan mar walba u sheegaa inaanay fiicnayn, waayo innaga Soomaali markaynu nahay waxayna ku badan dowlad la'aantiiba ina daashatay. Hadda meeshan aniga jooga, Kigali, Rwanda, wax kale uma imaan. Waxaan u imaaday meesha loo yaqaano Nairobi iyo Addis Ababa oo aan muddo joogay sanadkan. Soomaalidu aaday ugu badan yihiin. Mar haddii Soomaalidii ay badan yihiin, waxaa ku jira dad taajira, waxaa ku jira dad aan waxba hayn, waxaa ku jira dad xun, waxaa ku jira dad fiican, everything bay leeyihiin. Laakiin Soomaalidu inay wax share garayso oo aqoonta ay share garayso oo ay wax istarto, Soomaalidu waxbay istartaa. Oo maanta dee waad garanaya qof intan dhalinyarta ay dhegeysanaysa, waxaa laga yaabaa in dad badan ay iskala joogaan nin abtigiisa ama abti in abtigii ah ama qaraabo kale ama saaxiibkii uu iskala nool yahay. Laakiin waxa weeye dadka Soomaalidu maaha dad dee knowledge ka share garay. Way adag tahay inuu qof kuu yaro ku dhaho kaale conference kasoo qaybgal, kaale xirfadan baro, kaale sidan same aan soo on. Marka Kigali markaa imaaday aad baan horta uga helay meesha, waayo waxa u weyn ama ugu muhiimsan qof dhalinyaro ah markaa tahay inay saxmaan ama aad toosisaa waa saa u nooshay inaad toosisid, in salaadaadu adkaato, in cibaadadaadu fiicnaato, inaa habeenkii saqdhexe kacdo Ilaahay u mahadcelisid oo baridid, in waxa weeye aa wax qortid, inaa wax waxa weeye akhrisatid, inaa buug labo saddex afar shan dhammaysid bisha gudaheeda, in aa koorsooyin daawatid, in aa waxa weye hurdo fiican heshid, inaa isdhistid, jimicsi heshid. Waxyaalaha u fiican ee kow ah inuu qofka dhalinyarta ah uu ka bilaabo waa in horta naftiisa jaanis u helo. Marka dhibta inaa haysta waxa weeye, ama aan arkay dadka Nairobi oo kale jooga ama magaalooyinka Soomaaliya jooga, qofku naftiisa jaanis uma helayo. No, marna naftiisa jaanis uma helayo. Taasaa marka waxay keenaysaa crowdkii inaad la mid noqotid. Marka Kigali waa magaalo horta qaali ah, aad qaali u ah, nolosheedu qaali tahay, guryaheedu qaali yihiin, kirooyinkeedu qaali tahay, hoteeladu qaali yihiin, cuntadu qaali tahay, cadaanaa ka buuxa, Chinese ka buuxa, conferenceyaa jira. Waxa weeye dad waxaa jooga hanle oo hore u soconaya, dad waxaa jooga soo shaqaystay, qurbo ku shaqaystay oo meesha ku nasanaya, dad waxaa jooga business iyo u yimi oo business bilaabaya. Marka waxyaalahaas qofkii waxay ka caawinaysaa somehow inuu dhismo. Waa caawa markaa speechkan dhegeysatid ama aynu sheekaysano, maybe inaad tirahdid niyahow wax badanaa kaa dhiman, you have to, waxa weeye waa inaa meesha iska qaadid. Laakiin markaad TikTok gashid, gabadh niikinaysa daawatid ama qabiil aad dhegeysatid, madaxaaga qabiilaa ka guuxaya, and then Google waxaa ku qoraysaa qabiil hebel xaguu dega, and then yaa u dhashay, and then Marka aqoontaadii iyo circlekaagii baa noocaa noqday. So hadduu circlekaagu noocaa noqday, dee adiguna iyagaa lamid noqonaysa. Marka saaxiibayaal, haddaan hadlo, waxaan jeclahay inaan bisaraaxa u hadlo, waxba aanan qarsan, waxba aanan baalkeysan, waayo waxaan arkay macallinku waxaa la yidhi waa qofka keliya ee ogol qofka uu gacan qabto inuu ka sarreeyo. Waana xaqiiqat. Wax badanna waxay caawiyey 4tii sano aan secondary dhigayay ama high schoolka aan dhigayay. Marka waxaan arkay aniga arday badan payout aanan sanadkan la bixin la baxay. 2023 sanad busy buu yahay, sanad mashquula buu yahay. Nairobi hawl badan waa joogay, hadda waa joogay, Muqdisho in yaraan joogay. Marka aad u hawl badnaa, safar badan aan sameeyey, kulamo badan aan sameeyey, waxyaalo badan aan isku xirxirayay. Marka payoutkaygu waa yaraa, shaqadeedu waa yaray, tradedeedu waa yaraayeen. Arday marka waxaan arkayay la baxaysa 12,000, 14,000 oo badnaa sanadka. So waxay ii noqotay xaqiiqatan farxad. Wallahi ardada qaar messageyadan ku wada hadallo ama fariimaha iisoo duubaan, waxa weeye waa heart touching. Wax kale maaha, waxaan arkayaa qof simply aan noloshiisa transform gareeyay, anoona faniga ahayn, laakiin qof marka aad aragtid noloshiisa tusaale qof balwad leh baad aragtay, saaxiibkaa ama qof qaraabadaada oo ku dhiban balwadda, oo ku madoobaaday, ku baaba'ay, habeen iyo maalin qaad iyo wax xun dul fadhiya, aan shaqaysan, waxba ahayn, baaba'a, 1000 shilin soo gelin, cidna aanay ixtiraamin, daciif ah, weak ah, doqon ah. Waa la hadashay, waad dhiirigelisay, waxbaad u sheegtay, meeshii buu ka kacay, wuu isbedelay. Usbuuc kadib ama bil kadib baad aragtay, ama sanad kadib, intay doonto ha ahaato, waxaa aragtay ninka oo meel ka soo baxay. Wuu kuu yimi, wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, taladaadii talo iigama dambeyn, macnaha taladaadii waxay ahayd wixii nolosheeda oo dhan bedelay." Xaqiiqatan maxaad dareemi lahayd? Waxaad dareemi lahayd inaad tahay qof malaha qofka uu saamayn leh. So sidaa darteed maxaa sii laba jibaar lahayd aan badin lahayd inaad dad badan oo walaalaha ama saaxiibada ama dadkaaga aad wax sii sheegtid si ay meesha uga kacaan. Marka dareenka noocaas ah oo kale ayaan dareemaa markaan arko nin dhalinyaro ah, Muqdisho jooga, Hargeysa jooga, Boosaaso jooga, Gaalkacyo jooga, oo ila ileh marka laga yimaado dee Ilaahay oo mar walba number one ah, wax kasta inoo suurtageliya, la'aantiisa aynan noolaan karin, ina jecel, ina quudiya, wax ina siiya, maskaxda ina siiya, indhaha ina siiya, wax walba, waa inta cuddu nicmatallahi laa tuxsuuha. Marka laga yimaado, waxaa tahay qofkii waxa weeye tan ii sahlay. Marka waad garanaysaa inta ay macnaha dhiirigelin iyadii ku dhanta. Taas waxay keenaysaa inaan dhaho: so haddii ay hebel caawisay oo hebla caawisay oo hebel caawisay, why don't you do that? Maxaa dad badan ugu qaban weyda? Maxaa dad badan u caawin weyda? Markhaantina waa ka tihiin. Marka ku galgalan mayno, saaxiibayaal. Dhowr speech baan rabaa inaan idin siiyo. Awal waxaan rabaa inaan dhacdooyinka isdul taagno. FOMC baa usbuucan jira. FOMC inta aan ka arkay this year aad u dhib badan yahay. Waxaan rabaa weekend inaanan trade garayn akoon hadda. Ani waxaan ku trade garayaa Fidelcrest. Laba payout baan ka sameeyey. Payoutka saddexaad bay review ku maqan yihiin. Xoogaa way yara dhib badan yihiin nimankaas. Waxay sameeyaan akoonka review bay ku gelinayaan, way forex fund haba scam ba ha ahaade, laakiin button baa taabanaysa, cidna lama hadlayn. Nimankan close period markaa dhahday, payoutkaaga review bay ku samaynayaan. Hadda payoutkii dhexe kan maaha, kii ka horreeyey, waxay igala maqnaayeen 10 days. Can you believe that? Sabti baan close period idhi, Isniintii dambe, Isniinta maaha ku xigta, Isniintii dambe bay isoo gaadhay. Marka anyway, as long as ay payoutka bixinayaan, it's okay. Iyagaan marka hadda ku trade gareeya. Akoonkaygana review buu iga yahay. 3 days ago baan u malaynaya baan close period iri. Wax akoonana marka Domino Market baa jira oo lacag yar 10,000 intay ku jirtay aan lacag 7,000 kala baxayo, dhowr kun ay ku jiraan. Kaasaan rabaa inaan ku trade gareeyo, aan la soo baxo hotelkan deganahay waxa igaga baxayo. Marka FOMC ayaa wuxuu baa Arbacada jira usbuucan. Kaadna warara ka jira caawa eegayay, warar kale oo iyaguna dhowr ah way jiraan. Marka wararka waxaan u xiiseeyay waxa weeye waxa ah ayaa ah inaan isku dayo inaan wax predict garayo, waayo anigu ma ihi qof backgroundkiisu uu yahay macroeconomics, oo asxaab waxaa jirta hadda badan aan Nairobi oo kale ku kulmanay ama Muqdisho ama meel kale oo ii sheega macroeconomics iyo economy inay dhigteen. Waa Highly recommended, aad baa ugu recommend garay, waayo annaga baahida u qabno inta u badan ama buugta u badan akhriyo ama maqaalada u badan aan daawado waa waxaas. Marka haddii even qof jaamacad kusoo dhigtay ka war, so aaday u caawinaysaa qofka. Waxa weeye inaa prediction samaysidna waa wax xaqiiqatan wax badan kaa caawinaya weygaaga iyo diyaargarowgiisa. Marka saaxiibayaal, waxaan sameynayaa microphone-kan dhowr qof u furaya. Habeenada soo socdana waxaan rabaa inaan doodaha aynu doodo yar samayno insha Allahu tacaala. Doodahana, okay, speaker, okay, doodahana aynu ka dhigno waaqaca hadba taagan, oo tusaale Somali community inaynu isugu nimaadno, Soomaali ahaan u doodno, oo meesha aynan dee waxyaalo badan oo Soomaaliya ragaadiyey oo gobol gobol loo dagaalamo, qabiil qabiil loo dagaalamo, waxaasoo dhan aynu ka baxno. Waay maanta innaga waxaan raadinaynaa financial freedom. Haddii aadan naftaada anfici karin, kiradii iska bixin karin, koronto iska bixin karin, reerkaaga anfici karin, shaatigaaga iibsan karin, wax allaala iyo wax aad kusoo kordhinaysa siyaasad ma jirto. Marka focuska koowaad nafaheenaynu saaraynaa, focuska labaadna waxaynu saaraynaa in aynu iscaawino, waayo labada gacmood haddaana iscaawin, labada qof walaalaha haddaan iscaawin, labada muslimka haddaan iscaawin, labada forex ku jira haddaan iscaawin, waxba meel ma gaarayaan. Waayo adiga meel haddaa ku jabtid, oo tusaale qof baa wuxuu ku jabay shirkad baa gaaday, lacag aad la bixi lahayd bay ku diideen, ama si kale wuxuu adoo saxan oo dee adaad soo khaldoontid ha nooga sheekeen adaa khaldan, laakiin adoo saxana dhib kugu dhacday. Marka waa inaad dhibtii noo share garaysid si aynu uga faa'iidaysano. Marka saasaynu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Spacekani wuu socon doonaa, waynuna wadaynaa, waana idinku soo dhaweynayaa. Dhalinyarta soo codsatayna waxa weeye waa u aqbalay. Marka 1-2 minutes insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow. Calaykum salaam.
Horta waa salaamantiin ustaad Zakariya, waan ku salaamayaa. Madasha dadka kasoo qayb galana waa salaamaya. Codkeyga waxaan umalaynaya in la maqlayo.
Si clean way ha aad iyo
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Horta waa toosh shanqaada lagugu raadinayay, meeshii aan kugu helnana waa kaaga soo dabagelaynaa. Haddaad space ka imaaday iyo haddaad luuq kala gasho, waa annagana waa ku jirnaa. Marka horta taas midaasaan kaa leeyahay. Aad iyo aad ana waxaa ugu mahadsan tahay xaqiiqatan inaad ka hadasho noloshaada, because waxaad isbeddel ku samaynaysaa ama hami gelinaysaa qof ka mid ah dadkaas. Hal qof, laba qof aa kuugu filan noloshaada ama aakhira ha ahaato inaad isbeddel ku samayso oo uu aamino inuu waddadaas mari karo. Taas waa midaas. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, jazaak Allahu khayran. Midda kale, dhalinyarada, runtii dhalinyaro badan oo waxaa jirta wax baratay oo jaamacadaha kasoo baxday oo ama dhaqaale ama economic ama general economic ka baxday ama microeconomic ama finance ka baxay. Aad iyo aad waxaan ugu dhiirigelinayaa in ay forexiska wax badan ka bartaan, maxaa yeelay markii aqoontooda iyo fundamentalka ku dabaqaan iyo technicalka, waxaan filayaa way ka indha dheeraanayaan dadka intooda badan. Maxaa yeelay xaqiiqatan aniga general economic aan ka baxay, kadibna professionalkayga waa accounting, wax badanaana fundamentalka aad uga fahmaya. Intaas markaan ka gudbo, waxaan filaa next week ama this week aan dhihi karaa, caawa already waa ku jirnaa. Waxaa jira form C. Form C na waxaan filayaa wax badan oo isbedelay samaysay sidii hore aan ku naqaanay ama qaabkii aan diiradda ku fiirin jirnay, wax badanaa iska bedelay. Maybe this week in isbedel weyn uu dhici doono iyo waxyaabaha la filayo waa arkaynaa insha Allah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa akhyaarta, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Macalin Zakariyana waxaan leeyahay insha Allah ha lagu arko meel kasta ay tahay, xataa spaceka. Aad iyo aad aa u mahadsantahay ustaadi.
Aad u mahadsan tahay Abnaas Fahad. Ninka loo yaqaano MMI iyo Maxamed, soo dhawaada. Asxaabta kale oo qofkii raba wuu codsan karaa oo microphoneka dhankiisa request haddaa dhahdid waa ku aqbalaya, and then ideadaadu waa noo muhiim. Marka soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan weedh idinka dhigto, macalin, horta aad baad ugu mahadsantahay saad noo dhiirigelisay. Insha Allahna waxaan anugu ku odhan lahaa waan inaad noo sii wado haddii Allah wada la idhaahdo ood noo badiso, hadday noqoto weegiiba maalin ama weegiiba 2 cisho. Markaana dhiirigelintaadana waad ku mahadsantahay, macalin.
Aad baad umahadsantahay, insha Allah.
Aada umahadsantahay walaal, aada umahadsantahay. Soo dhow, soo dhawaad.
Ustaad, marka hore waad salaaman tahay. Dhammaan asxaab sidoo kale ayagana waan salaamayaa. Alla subxaana watacaala ku mahadsan oo kulankaan isku keenkeenay. Marka hore inaan iskaga baraa yaro fiican, magacayga waa Maxamed Maxamuud Ibraahim, reer Muqdishona waan ahay. Kuley qof xilligan dhafrayan waa iska ahay. Dariska wixii imaqlaya inay iska dulqaataana rajeynaya. Ustaad Sakiyan Janis ku hela cawade. Tan xigtana, ustaadii, horta waa mahadsan tahay si 100% sida hagar la'aanta ah, walow magacaadana u wata hagarlaawe, laakiin serious ficil ahaana u wadataa. In badanna fursad baan raadin jiray oo aan kula soo xiriiro. Ustaadi, hadalkan aan ku dheeraado ma rabo, laakiin waxaa jira maaragtay koorsadan adiga aad samaysay barnaamijkan, dadna si direct ah maaragtay ay kula soo xiriireen oo ay kaaga faa'iideen, dadna si indirect ah barnaamijka jaanisyada u heleen. Walow aniga aan ka mid ahay dadka sida indirect ah koorsooyinkaa kusoo arkay oo haddana uga faa'iiday, aan rabay mar walbaba inaan ugu yaraan xitaa aan kula xiriiro, aan kula soo socodsiiyo arrinkaas, balse maysan dhicin. Laakiin alxamdulillah, cawadan jaanis u helnay. Dadkaas indirect aan ka mid ah, ustaad, waxaan rajeynaa walow ade hadda aysan kuu kala baxsaneen dadka oo qof walbaba inaad garab qabato aad ku hanweyn tahay, anigana dadkaas maadaama aan ka mid, ustaadi, inaad si niyad leh horta marka hore aad noogu fasaxdo oo koorsooyinka indirectiga nagu soo gaareen aad mar walbaba noo ogolaato horta marka hore. Midda xigta, waxaan rajeynaa hadduu Alla idmo, insha Allah, sida hadda hadalkaaga hadda aan ka dareemayo, waxaan sabar iyo dulqaaday u baahan yihin inuu Ilaahay nagula garab galo oo in baryo Alla subxaanahu watacaala aan rajeyno mooye in si kale waxaan lagu geli aan lagu gaari karin. Asxaabtan waxaan la socodsiinaa, dadaalku wuu jiraa, laakiin waa inuu Alla subxaanahu watacaala kula garab galaa, waa inaan Alla tala saaranaa, aan maaragtay booska gaaladan ma aragtay ayaga go'itaankan iyo ayaga ay ku dhaqmaan oo sida gaaran nafta in la tarbiyeeyo ayaga u isticmaalaan, anigana Alla subxaanahu watacaala aan ugu xirnaano, wuu noo fududeyn doonaa insha Allah. Ustaadii, waa mahadsan tahay, waan kasii bixi doonaa hadduu Alla idmo. Kheyran kuu rajeynaa.
Okay, Maxamedow, waxa weeye aada u mahadsan tahay. Horta hal mid baan rabaa inaan kaa dhaho. Horta way maqlaysaan soo ma?
Si wacan ustaad, si wacan.
Ha ha, si fiican aan ku maqlaa, waan ku maqalnaa.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. No, marka hal midaa jirta, dad badan waxaa jira oo muxuu ahaaye scamka iyo waxyaalaha jecel. Aniga weligay malaha waxaan gatay 11, 12 course waa gatay oo isku jira. Qaarkood aan la igu dhahaa ama waxa weeye xaggan aan ka helaysa ama YouTube aan ka helaysa ama sidan aan ka helaysa. Waayo waxaan aaminsanahay ayna tahay sunno kowni ah in qofku waxa uu dhabta ka ah ee daacadda ka ah uu sida dhabta ah ee daacadda ah u raadiyo, ee aanu ku raadin waddo qalloocan. Tusaale, haddii maanta aan arko course aan u baahanahay oo $500 ah, si course-kaas ii anfaco waa inaan 500 ka bixiyo. Waxaa jira koorsyo PhD iska daaya wax walba ka qaalisan oo YouTube ku jira oo totally free ah. Si walba u joogtid waxa weeye ama u daawatid waxba kama fahmaysan, waxba kuma baranaysid. Inta u badan waxba kuma baranaysid, waxba kuma fahmaysid, waxba kaama, waayo waxba kaama ay gelin. Hadda haddaan dhaho arday bilow ah ama jaamacad intaan tago aan dhaho economiga aad dhigtaan koorsooyinkiisa isiiya, tusaale hadday dhahaan waa 40 course oo kale, 40 course outlookgiisa isiiya ama waxa weeye magacyadooda 40-kaba iyagoo waxa weeye professoro PhD iyo master dhigayaan iyo doctor baan ka wadaa baan helaya oo YouTube iyo ka helayn. Marka laakiin qof muxuu YouTube u raadin waaye marka hadday saa tahay oo u aadi waaye oo wax uga dooni waaye? Waxa weeye wax walba oo lacag lagu bixiyo oo aad kharash ku bixisid waa ku faa'iideysaa, meelna waa ku gaaraysaa. Annagoo kalena waxa weeye dee dadka maba bahalkeen, mana dhibin, sankana kama aanaan gelin, mana muxuu ahay kumana qaaliyeyn.
Waxaan bannaanaa sanad iyo labo iyo saddex. Hadda arday 21 kusoo biirtay oo 100 iyo xoogaa bixisatay baa ilaa yowmina haadaa jooga. So inta uu qofku ku helayo baa ka badan inta ay lacagtani ay ka baxaysa xanuunkeeda. Oo inay lacag kaa baxdo waa ognahay dhammaanteen, lacag waa jecelnahay, laakiin intaa ku helaysid ayaa ka badan. Marka ninka dheerta waxaan leeyahay saasun baan ku leeyahay, saaxiib, waadna mahadsan tahay. Dee kollay in wax walba oo la ilaaliyey ay ilaashnaadaan ayaa fiican, oo dee dan kuma jirto, waxna kuma jiraan, adigana kuma fiicna, dadka kalena uma fiicna, annagana nooma fiicna in qofku uu waxa weeye waxyaalo qalqalloocan oo kale uu la yimaado, isku dayo inuu koorsada oo kale saaxiibkii u baaso ama bahalkii u baaso ama si kale u baalkeeyo. At the end of the day, wax badan waxaa laga yaabaa inaadan ku baran, xaqiiqatan wax badan inaadan ku baran. Kii ku bartay ee waxa weeye joogay ee tooska u bartayna waxaa laga yaabaa inaanu weli qudhiisu meelshii u rabay una gaarin, laakiin Ilaahay uu ujeedo qofkan commitmentigiisa, ina uu waxa weeye lacagtii u baahnaa ama breegiisa ahayd ama biilkiisa ahayd uu ka jaray oo waxaan ku bixiyey. Ilaahay ma dayici doono. Laakiin qof waxa weeye yiri halkan waxaan iska soo dabamarinaya, at the end of the day, insha Allah intaas kusoo gabagabeynaya. Soo dhawaada dhalinyarta aan Axmed iyo Cabdinaasir iyo Cabdiraxmaan miyaa, soo dhawaada Cabdiraxmaan Deeq iyo soo dhawaada asxaabta microphoneka soo codsaday, soona koob kooba, one one minute, 2 minute.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Ilaa maqlayaan filaya dhammaantiin.
Aad iyo aad walaal, soo dhow.
Maasha Allah, walaal Sakariye, waa kaaga mahad celinaynaa ogolaashiyaha aad noo gatay waqtigaaga iyo madashan aad noogu kulmisay, aad noogu talagashay si gaara, waa kaaga mahad celinaynaa. Kolley qayb waqtigaaga ka mid ah juhdigaaga iyo maskaxdaadii baad gelinaysaa dhalinta iyo fikradahaagii, runtii waa kaaga mahad celinaynaa. Ustaad, anigu wadocaygu waa kooban yahay, inaan soo gaabiyana waa jeclahay insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Ustaad, waxaan anigu ku yar saabsan yahay xagga shirkadaha prop firmska. Niyahow, shirkadii baa qac nagaga yeersiisay ama AFF. Marka shirkadan kale Fadal Karastira, dee hadda waaba ku farxay markaa tiri two time baan payout ka sameeyey. Laakiin hal mid baan ka yara cabsoonay oo aan isiniyow, dee maxay taw ay saameyn yeelan kartaa markaad tidhaahda payoutkii 10 days iyo wax lamida buu maqnaanayaa. Waxaan yar jeclaystay oo aan yar jeclaa shirkad kale oo iyadana aan soo arkay inaad nala review garayso aan jecelahay oo True Forex fana. Haddii aad xog ka haysanaad nooga faahfaahin doontaa insha Allah. Kolley mawduucayga intaasuu ku saabsan yahay. Aad baad mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Adaa mudan walaal, adaa mudan, soo dhow.
Ustaad, ugu horeyn waa ku salaamay. Dhammaan akhyaarta kolka ku wada jirta oo dhan waan salaamay. Ustaad, aad baa ugu mahadsan tahay dadaalka iyo juhdiga aad noogu jirtid in aanu muxuu ahaa wax ka keenno oo dadkeena inta badan phobia ka qabaan. Marka bal in aynu noqono dad muxuu ahaa waad khasaaraysaa marna waad faa'iidaysaa, ee waa inaanad noqon muxuu ahaa markaad khasaarto ayaanay maaragtay ku niyad jebin. Marka ustaad, aad baad u mahadsan tahay, role modelkaygaa tahay, thanks baan ku leenahay, jazaaka Allahu khayran, waqtigaagana Alle ha kuu xifdiyo. Anigu ustaad intaas uun keliya aan insha Allah ka hadlayaa, aad baan u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal. Insha Allah waa wadi doonaa. Saaxiibkaygii hore ee yidhi shirkadaha iyo waxyaalaha, niyo My Forex Fund, anugu niyo aadan horta u jeclaa shirkad iska degan oo automatic ah oo wax kasta ay on time yihiin bay ahayd. Email qor iyo waxaan ku wareer iyo ma ahayn, button baa taabanaysaa payoutkaaga, button baa taabanaysaa phase two-gaaga iyo waxyaalaha. Xaqiiqatanna muddan aan isticmaalay, inta u badnay shirkadaan isticmaalaya iyadaan isticmaalay. Inay kacdayna xanuun badan ay nagu riday, laakiin iminka I think Fidel Castro horta 10 cisho, 10 days waxay u qaadanayaan waxa weeye dadka ku badan, plus iyaga minimum training dayskooda 10 cisho. Oo aniga hadda waxaan sameeyaa marka akoonka iisoo diraan oo kale, Sabtida iyo Axadda crypto baa ku furaysaa, Ethereum iyo waxaas. Shantii maalmoodna waa trade garaynaysaa caadi ahay. So 7 days maaha, Sabtida iyo Axadda ku xigtana waa ku daraysaa, waa 9 days. Isniintaa ku daraysaa, 10-kaa cisho waxaad samaysatay dalbanaysaa. Marka way kugu yara badinayaan, malaha waxay diidayaan in qofkii marka payoutkiisa helo, I don't know. Laakiin 10 cisho kale, 7 cisho, markii u horreeyay payoutku 5 cisho qaatay, laakiin markii laa 10 cisho qaatay.
I don't know, haddana review igaga maqan yahay, ma garan karo. Marka laakiin waxaan u malaynayaa shirkad haddii ay noqoto habeen dambe oo kale ama mar kale aynu ka doodi doonaa, asxaabta review soo samayn doonta, qof bay awdeyso. Dad waxaa jira shirkado aanan weligay maqlin, intay wax kala soo baxaan dhahaa niyo noo sarrif. Marka adigii hadday tahay shirkad walba doon, waad ku yara wareereyso. Laga xarnaa insha Allah madal kale in aan u qabsano dood noocaasa, ilaa shan qof, toddoba qof oo midba shirkadiisa uu isticmaalo oo la kala duwan yahay, lagu doodo. Marka tanaa fiican, sidana ku fiican tahay, tanaa xun, sidana ku fiican tahay, waa regulated, waa kan laysankeedi, waa kan meesha ku taallo, waa tan cidda iskale and everything, insha Allahu tacaala. Marka mahadsantahay.
Asalaamu calaykum Ustaad Sakariya, aad baa kuu salaamaya adiga iyo asxaabta kale ee meesha ku jirtaba. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Deeq, waxaan ahay nin reer Jigjiga ah. Culunta waxaa soo bartay oo degree ku soo qaatay economics. Marka waxaa ogaaday in shahaado qalalan dunidan casriga ah maanta ayna waxba tarin. So waxaa isku dayay inaan khadka wax ka baaro, khaasatan stock marketka iyo waxaas, anoo daraasad ku wada wax iyo forexka iyo cryptocurrency iyo waxaas. Kadib channelka YouTube-kaaga ayaa kaa soo raacay, xaggaasaa kaa soo arkay. Waxaa tahay qofka Soomaalida ugu saameynta badan ee wax soo geliya macluumaad forex ku saabsan. Marka xogtaada aad baa u baadhay, Telegram linkigaagaa soo helay, xaggaasaa kasoo galay oo kasoo raacay. Marka anigoo aad baa kaaga mahadcelinaya, Ustaad Sakariye. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, diintu maxay ka qabtaa culuntan ama ganacsigan ama dhaqaalahan? Bal adaa ku weydiinayaa su-aasha, insha Allah inaad nooga jawaabto. Waa mahadsantahay.
Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay, aadna ugu mahadsan tahay waxa weeye soo jeedintaada iyo waxaad naga sheegtayba oo wanaaga ah. I hope in Jigjigana lagu fiican yahay. Mas'alada niyahow tradingka lacagihiisa 21kii baan in badan raadiyey. Islam and financena maadaama aanay shaqadaydu ahayn, aan wax badan ka raadiyey, iyadoo Ingiriisha maqaalo iyo Carabiba ah, documenti badan, muuqaalo badan. Niyahow mas'aladaas mas'alad guda weyn waaye, mas'alad u baahan in aqoonteeda iyo cilmigeeda iyo daliilaheeda iyo waxeeda lala wada yimaado ah. Shuyuukhdeena Soomaaliyeed dhowr Shiikh baa ka hadlay. Dhowrkaa shiikhna waxa weeye qolo tiri totally xaaraan lasoo istaagtay way jiraan. Sheikh Umal baa kamida u horeeya. Qolo kale oo tiri muxuu ahaayey totally waxa weye barnaamijkani suu u dhan yahayba waa xalaal oo sababeeyeyba iyaguna jira. Shiikhii Shibili oo kale oo aan aad u jeclahay maxaadirooyinkiisa iyo muxuu ahaaye barnaamijyadiisa, mar uu ka hadlay muuqaalkii mar dambe waan raadiyey, waan waayey, laakiin mar uu ka hadlay wuxuu yidhi financiga ama Islamic ama lacagtu mar walba marxaladay maraysa, mar dee dhagax dhagax lagu bedesho, mar waxa weeye dahab wax lagu bedesho, mar alaab alaab lagu bedesho, mar waraaqa dahab lagu bedesho, mar waraaq waraaq lagu bedelo, mar online noqoto, mar ay maanta marayso in waxa weeye adoo Jigjiga jooga aad bangiga Japan iyo bangiga USD aad lacag ka faa'iidaysa dhexdooda iyo in wararkooda iyo fluctuationska dhacay. Marka waa mas'alo u baahan marka buu yiri Sheekh Shibili in la fahmo, aan laga hordhicin, la baaro, dadka aqoonta u leh ay yimaadaan oo waxyaalaha future tradingka iyo waxyaalaha ku tacalluqa. Aniga marka shakhsi ahaan, maadaama aan qaatay ama aan kuba shaqeeyo, waxaan qaatay inuu barnaamijkan xalaal yahay. Macnaheedu maaha in aan ku leeyahay waa xalaal ee soo gal ama xalaal ee doon ama xalaal ee mas-uulna kama ihi. Dad badan oo Ingiriiska degan oo ku trade gareeya oo shirkado waaweyn oo Islaamiga oo ku trade gareeya baa jira, haddaa raadis waa helaysaa. Marka waa barnaamij weyn. Shuyuukh badan oo shareecada bartayna waa jiraan, oo dhalinyar badan shareecada baratay, jaamacado Boosaaso iyo kamid ah Hargeysa iyo aan arkay oo wada fadhiisanay, wax badan bay iiga sheegeen. Wax badanna waxay dhaheen dee shareecadii unbaan fahansannahay iyo cilmul maal wax la dhaho baa jira oo diinteenu inoo dhamaystirtay. Cilmulmaalkii aan fahansannahay, laakiin waa in la fahmo suuqan si uu shaqeeyo, ma garat? Marka waa mas'alad weyn.
Mas'aladaan jeclaan lahaa asxaabta ku tacalluqa cilmul maalka bartay oo weliba islaamiga ah oo in Islam oo kale ah, waayo shareecada dad badan oo ka baxay baan aqaana ama jira ama tradingka aanu isku aragnay, dhalinyartaas oo kale iyo dhalinyar kale oo aad u fahamta qaabkan currency-giisu u shaqeeyo, si lacagta loo faa'iido, qabda xaqiiqi inuu ku jiro, cilmul maalki inuu waafaqay commissionkan iyo xalaashiisa, waxyaalaha laga rabo. Dee waa la yaqaanaa diinteennu waa yowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Way dhammaystiran tahay. Iska daa hadda 10 milyan oo sano oo soo socda hadduu adduunku sii jiro ama 10,000 oo sano oo soo socda hadduu sii jiro, diinteenna unba waxay u tahay waa dhammaystiran tahay. Wax laga darayo iyo wax lagu dhimayo toonna ma jiraan. Marka dadka bartay ee ilaa master ka gaaray baan rabnaa inaan ballansano. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ballan dad kale oo bartay barnaamijkan suuqyada asuu u shaqeeyo ee xaqiiqda ah ee liquidity providerska looga soo qaado, uu qofka kusoo gaadho oo lacagtan jeebka kugu jirta ama EVC kugu jirta say kugu soo gaarayso. Waxaas oo dhan dadka aadka u bartaan isu ballamin doonaa, and then way doodi doonaan, and then ma dhihi doono, inagu kama soo saari doono fadwo ah waa xaaraam iyo waa xalaal, laakiin waxaan rabnaa qofka ina dhaha waa xaaraam, waxbuu naqdiyey, you have to prove it. Waa ina caddaysa, waa ina noo caddaysa everything, waa ina noo caddaysa. Qofka difaacaya isagana waxaa la rabaa qofka yiri waa xaaraan inuu ka marka insha Allahu tacaala waa mas'alada ugu weyn, ugu culus, ugu xalada badan bay noqon doontaa haddii aynu helo dadkii aqoonteeda lahaa inay ka aqbalaan inay ka hadlaan insha Allahu tacaala. Iyadana intaasa kaga baxaya. Hay, one last, qofka u dambeeyey soo dhow. Okay, asxaabta kale waxaa moodaa inay waxa weeye gacmahooda laabteen, maadaama aanay barnaamijku una ahayn barnaamij dood ah. Doodu mar hadday dood wuxuu noqoto, qof kasta wuxuu rabaa inuu doodo, laakiin right now waxay noqonaysaa inaynu soo dhamaystirno, soo gebagabayno barnaamijkeena, in aynu u ballanno next meeting iyo maxaynu ka dhahna. Robland soo dhaweynaya one last time. Roble, soo dhowow. Okay, Roble ima maqlayo. Okay, marka xaseena caawa waxa weeye Isniin, Monday. Monday bay soo gelaysaa, weli 12-kii ima gaarin aniga.
Ma
Hay Roble, ma maqlaysaa?
Asalaamu calaykum ustaad, mali maqlaa?
Ustaad, hal mid.
Aad iyo aad walaal, soo dhow.
Ustaad, aad baan ku salaamayaa sida quruxda badan leed noo dhiirigelisay. Run ahaantii dhiirigelintaada caawa markaan dhegeystay, inta badan horta Twitterka siyaasadu ba lagaga sheekeeyaa moogta, laakiin waxa faa'iidada inta badan ku yaryahay qabiil iyo waxun baa laga sheekeeya inta badan.
Aad iyo aad siyaasaddan ku
Marka caawa waaba habeenkii ugu horreysay Twitterka wax faa'iidaa kan ka dhegeystay weeye. Aad baan macallin kaaga mahad celinayaa, ardayda kalena aad baan u salaamayaa. Macallin, waxaan ahay arday aduu forex-ka ku cusub oo aduu waxoogaa baan ku jiray. Markaan dadkii markaan yara wada wareystay, dadku waxay yidhahdaan ICT iyo smart money labadaasaa dadku inta badan hay iyo ammaanaan. Qofna wuxuu yidhaa ICT baa fiican, qofna smart money baa fiican. Adiguna waxaan ku arkay adigoo newsyada ku trade garanaya. Marka ustaad, waxaan ku yar weydiin lahaa, adi cilmigaaga ma newsyadu keliya tunba mise waa ICT daas u raacsanya mise smartka, labadaa midkii weeye? Aad baanan kuu salaamayaa ustaad, adiga ardayda.
Waa kaa qaaday walaal. Niyahow, cilmigan waxaan aaminsanahay cilmigu inuu open yahay, uu fara badan yahay, waayo waxa ICT la dhaho nin baa fiiriyey, wuxuu yidhi sidaas markay wax u dhacaan saasuu noqdaa, and then waa shaqaysaa. Sidoo kale waxa anagu isticmaalo ama inta u badan anigu aan isticmaalo waa language of currency ama language of candlestick. Waxaan u bixiyey magacaas anu iga yimi, laakiin ah in shumacyadu say u baxaan oo kale la fahmo, clean traffica, resistanceka, supportiga iyo wax lamid ah. Marka waxaa moodaa istaraatiijiyadu inay isu wada dhow dhow yihiin oo aanay wax badan kala fog fogeyn. Marka insha Allahu tacaala waxaan kaa dareemayaa nin bilow inaad tahay. Qofku bilow markuu yahayna hal mid unbaa siiyaay. Waxaan dhahaa Sidaydii oo kale hore ugu soco, macnaha ha ka soo istaagin. ICT a lagu ammaanay, soo maha? Okay, go ahead. Smart money soo eg, kan soo eg. Macnaha adiga yaan waxba lagaaga sheekeyn, yaan wax lagu maagin, wax lagu ammaanin, wax lagu caayin, wax lagu bahalagelin. Marka aad waa mahadsan tahay, Roblow. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Habeenku ha idiin wacnaado. Insha Allahu tacaala next topic ama next meeting waxaan rabaa inuu intan ka ballaadho. Waxaan rabaa dhowr qof oo aqoon sare leh inaan kusoo casunno. Hasdihin aqoon sare ma lihide, ka dhac, laakiin si gaara waa isu arday. Asxaab badan waxaa jirta aanan si gaara isu aqoon, waa isu baran doonaa. Waayo Twitterkayga waa kan, message waa isoo diri kartaa. Sidoo kale Telegramka oo kale, sidoo kale WhatsAppka, qof kasta uu furan yahay. Topiga jeceshahay oo kale waa ka doodi karnaa. Wax aad miiska soo saarto waa heli doonaa. Ninkaas uu sheegayna waa run oo Twitterka marka la joogo aniga spaceka dad badan ay igu jira, spaceyo badanna waa arkaa, habeenkii baan badanaa dhegeystaa ama soo gala. Marka inta badan waxaa laga hadlaa siyaasad, xaggaa fiican, xaggani ka dhacday, xaggana xun, sidan weeye, ciidanku wadankii buu xoreynaya ama ciidankii isagii baa waxa weeye la xorey, la xasuuqaya, and so on, reerkan waa reerkaas, sidan weeye, Lascaano, and so on. Marka waxyaalahaas waxay u badan yihiin. Marka qofka waaqici ahaan waxaa laga yaabaa inaa qof emotion ay kaa dhigto, ama reer ay iska nacdid, ama deegaan ay iska nacdid, ama cid ay iska nacdid. Laakiin aqoonta markay timaado, barnaamij noocan oo kale ah iyo barnaamijyo lamid ah, marka ay aqoonta timaado in wax badan faa'iidi, wax badan oo meel yar oo wax yar lagaa tusona waxa weeye ku dhaqaaqid oo wax aa ka saxdid, talo yar oo aad cid ka maqashidna ay noloshaada oo dhan bedesho for the rest. Marka insha Allah qolyaha shareecada waxa weeye waxaan rabaa weliba strongly, waxaan rabaa xataa habeen dambe xataa hadday tahay waa inoo soo gelin doonaa xilligan oo kale. Qof waxaan rabaa leh forex waa xaaraam, proofkiisana waa hayaa, kulan ii ballamiya bes, inta un baan rabnaa. So qolyihii kale oo ka hor iman lahaana waa u diyaarinaa. Marka kaasaan rabaa. Haddii aynaan qofkaa helin oo waxaynu samayn doonaa inaynu bal eegno haddaba qof kale ama dad kale oo leh waxa weeye forex trading waa xalaal, sababtaasuna xalaal ku yahay, oo with proof, oo cilmul maal garanaya ama waxa weeye Islam and finance garanaya. Waayo mas'alada layskama galo, layskama naqdiyo. Anigu marka ogaalkayga iyo niyaddayda iyo aqoontayda iyo inta aan garanayo aan ku eegay, intaan idin sheegaa ii soo baxday in barnaamijkan uu macquul yahay, xalaal yahay, nolosheeda dhan aan ku dabaqay. Adiga marka haddii inta aad baadhay ay kuu soo baxday inuu barnaamijkani xalaal yahay, waxaan jecel lahay isha wax ku aragtay, aqoonta wax ku aragtay, daliilka aa keensatay inaad noo faa'iidaysid. Waa qofna ma rabo wax adduunka ku gubaya aakhirana ku gubaya inuu qaato. Adduunku waa iska kooban yahay, waxa weeye lacibun walahwun weeye. Maanta markaa eegtid 30 years aad jirtid, 25 years jirtid, 35 years jirtid, bal dib u eeg noloshaada. Simple waxaa moodaysaa like wiriq oo kale, hillaac oo kale aa moodaysaa. Wixii nolol ay 30 years waxay kugu dhaafeen garan maysid, si fiican u garan maysid, mana wada xasuusatid. Marka adduunku waa waxa noocaas, aakhiraha badan oo dheer. Marka aakhiro waa inaynaan iska indha tirin, waa in qofkii haysta muxuu ahaaye barnaamij cad la imaanaya waa soo dhaweyn doonaa. Maxamed Cusmaan baan kusoo gabagabeynaya. Maxamed Cusmaanow, waxaan u malaynayaa barnaamijkan baad wax naga dhihi doontaa ah cilmulmaal. Soo dhow.
Macalin, waa Maxamed Xuseen sida igu qoran baan filaya, anaad iga hadlaysaa ay tahay.
Maxamed, haa, soo dhow. Gacantaada gacanta kuu taagneed, ha. Ha Xuseen.
Macalin, gacanta ay taagnay. Waxaan rabay inaan ku idhaahdo, macalin, insha Allahu inta badan guriga carruur baa iska joogtaa, marka xilliyada fiidkii oo kale way soo jeedaan, waana iska buuq badan yihiin oo guriga haddaan deejo inta badanna gurigaan jooga. Marka inaad xilligan u noogu wado haddii Allah wada la idhahdo 11-ka iyo barhka iyo wixii ka dambeeya insha Allah aynu ka dhigno ayaan rajayn lahaa insha Allah shan caawa kale.
Ah, insha Allah. Ha, badanaa kole xilligaas habi ahaa xilliga la sii jiro. Okay, barnaamijkaas baynu habeen dambe aan idiin soo sheegi doonaa hadduu jiro. Recordingkan waa inoo duuban yahay, asxaabtaada usii share gare. Cidda aad jeceshahay inaynu wax la wadno ama hore u soconnona soo waxa weeye usoo recommend gare. Not only waxa weeye cidda aad taqaanid, qof walba forex iyo wixiisa ku taqaanid.
Halkana aqoon waxa weeye la isku weydaarsanaya imowdhe, wuxuu hayo qofkaas ha noo faa'iideeyey, wixii ka maqanna ha naga qaatee. Marka saaxiib yaal, aad u mahadsantihiin, habeenku ha idin wacnaado. Ammaano Allah, Ilaahay idin ammaansado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.